Wararka ka imaanaya deegaanka Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya inuu halkaas saakay ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka oo garabka helaya daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo xoogiisa ka dhacay tuulooyin hoostaga Janaay Cabdalla waxa uu ku bilowday hubka culus ee garbaha laga tuuro, waxaana muddo kooban gudahooda isqabsaday dhawaaqa rasaasta qoryaha fudfudud, sida ay Mustaqbal u sheegeen ilo kala duwan. Deegaanka Janaay Cabdalla oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen ciidamada federaalka oo garabka helaya daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray tuulooyin dhowr ah oo saldhigyo ay ka dhigteen. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ugu sareeya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Saxardiid, ayaa gaaray qaar ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada isku dhafan ay gacanta ku dhigeen. Weli ma jiro war ka soo baxay dhinacyada dagaalmay oo lagu faahfaahinayo khasaaraha ka dhashay dagaalka saakay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose dowlad goboleedka Jubbaland. Mustaqbal oo la xiriirtay saraakiil kala duwan, balse way ka gaabsadeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.